Salaamullahi saaxiibayaal, bal aan isla daawano muuqaal yar oo baraha bulshada lagu faafiyey, kaasoo ku saabsan sidii loo shirqoolay Ikraan Tahliil.
Muuqaalka idiin muuqda, daawadayaal, waa Ikraan Tahliil oo uu afduubayo taliya Qoslaaye. Waxaa duubay kaamirooyinka qarsoon ee magaalada Muqdisho ayaa duubay. Muuqaalkan aad aragtaan, daawadayaal, waa Ikraan Tahliil. Yacni Ilaahay waa cadil, iftiin baa u baxay reerkii Ikraan Tahliil. Qaali Guhaaday, iftiin baa kuu baxay gabadhaadii. Yacni wataa la afduubayo, la jiidayo, yacni ciidamada afduubaya. Ninkaa surwaalka tuutaha qaba iyo funaanada cad qaba waa taliya Qoslaaye. Ninka kale daba socona waad garan kartaan, Qoone lagama garanayo, Maxamed Cabdi Qoone oo meesha taagan weeye. Kaamirooyinka qarsoon ee hoteelada magaalada Muqdisho ayaa duubay markii gabadhani la afduubayey. Yacni waxaa halkaa ka cad dadka leynaya inay ahaayeen silsiladan isku xidhan ee taliya Qoslaaye uu hogaamiyo, ayna isticmaalayeen yacni raggan muxuu ahaa dowladda ku jira ee taliyii hore nabad sugidda, sidoo kale Alcadaala, tiimka ayaa isticmaalayay. Yacni markii iftiin la helo ayuu raad baxaa, markii war la helo ayuu raad baxaa. Waan maqli jiray, war baa noo baxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qubanaha ayay ka mid tahay. Sidoo kale qubanaha waxaa ka mid a, maxaa taliya Qoslaaye waraysigiisa loo soo bandhigi waayey? Maadaama taliya Qoslaaye waraysigiisa meelo badan uu taabanayay oo mas-uuliyiin badan oo maanta xil haya iyo kuwo xilalkii laga qaadayba uu dabada la galay, waa sababta loo yani waraysigiisa loo qariyey ama loo xanibay oo loo soo dayn waayey. Waa sababta, waa isdul taagi doonaa. Sidoo kale xalay qolyo ayaa isku dayay ceelkii jacaylka ee malaasnaa inay sibirkii ka fujiyaan. Qolyahaas uu ka socday tiimkan isku reerka ah ee Qoslaaye adeegsanayey. Raggii Qoslaaye adeegsanayay ayaa dad usoo diray ceelka inay shamitada ka fujiyaan, biyaha iyo lafaha iyo harkaha iyo dhacaanka dadka isdhex fadhiyana matoor in lagaga dhuro ayay rabeen, laakiin waa laga hortegay. Waxaana ka hortegay dadweynihii degmada Garas Baalley deganaa ayaa tooshka ku ifiyey oo ku ooriyey oo ka daba kacay, halkiiba isaga carreen. Daawadayaal, marka qubanuhu saddexdaa qodob buu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waxaa lagu wareersanaa gabadhaa muddoba lagu muransanaa ee qarankii u burburi gaadhay waa Ikraan Tahliile. Ikraan Tahliil wax caddayna lagama hayo ayaa lagu wareersanaa. Caddaynteedii wataas, waa muuqaal laga yacni kaamirooyinka Muqdisho ay duubeen. Maadaama muuqaalku ahaa muuqaal hore oo dhowr sano ka hora, muuqaalku wuu daxalaystay wuuna labeenaystay. Saasaa keeni karta, daawade, inaad wejiga aad garan weydo. Laakiin waa aragtaa Ikraan oo meesha taagan wey, laakiin muuqaalka maadaama muuqaal hore uu ahaa, xoogaa virus iyo wasakh baa gashay, wuu labeenaystay, si fiican marka looma garan karo. Laakiin haddii loo geeyo qolyaha khubarada ee baadha, caadka iyo waxa way ka saarayaan, keliya ayayna ka dhigayaan. Marka yacni muuqaalkani laa shaka in uu yahay Ikraan Tahliil markii la afduubayey. Ninka Ikraan Tahliil gacanta jiidayena taliya Qoslaaye, ninkaasi Qoslaaye inuu yahay way caddahay. Daawadayaal, waxaan ogay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin hadalkiisii ahaa, yacni nimankan leh Fahad Yaasiin baa Ikraan ka dambeeyey dilkeeda iyo Farmaaja ka dambeeyey, hadday caddayn hayaan buri way soo bandhigi lahayn, wayna nagu caddayn lahayn. Taas hadalkaasi waa hadal xujo ah. Yacni haddii Mahad Salaad iyo Rooble iyo Odowaa iyo nin kala baxay Alcadaala hadday caddayn u hayn lahaayeen waagaas Fahad Yaasiin inuu Ikraan dilkeeda uu ka dambeeyey, way soo bandhigi lahaayeen, ummadda ayayna u caddayn lahayn. Laakiin caddayn kama hayaan, iyaga ayay gacantoodii ku maqan tahay. Durbana waa kaa wararkii way isu soo tartarayaan. Muuqaal baan hadda keennay, muuqaalka xigana waxaan ka dhigi doonaa iyadoo yacni life gabadhaasi loo afduubayo, life loo afduubayo ayaan keeni doonaa hadduu Alla idmo ayaan keeni doonaa. Marka waxaa la isweydiinayaa hooyadii dhashay Qaali Guhaad, gabadhii waxa weye 24 saaca qaylii jirtay, maxay la aamustay? Qaali Guhaad maxay la aamustay? Ikraan Tahliil adeeradeed maxay la aamuseen? Iyo beesheedii, beeshay Gaal Jecel away ee mayga taagnayd? Inaad isweydiinaysaa laga yaaba, maadaama arrintani arrin yacni weyn ay tahay oo mas-uuliyiin waaweyn ay dabada la gashay. Reerkii waa la wacay, waa loo hanjabay, waxaa la yidhi ma hadli kartaan, lacag intaa doontaanna sheegta, lacag intaa doontaan sheegtaa lagu yidhi, mana hadli kartaan, sababtoo ah yacni Ikraan Tahliil meeshay martay bay og yihiin. Haddii yacni reerka ay hadlaan oo ay dhahaan Qoslaayo waraysigiisa naloo soo daayo, waxaa fashil ku dhacayaa muxuu ahaayey taliyihii hore ee nabad sugidda Mahad Salaad iyo tiimkan Qoslaya isticmaalayay ayay dabada la gelaysaa. Taasaa keentay marka in reerkii la aamusiiyo Oo laga dhigo in la handado iyo in la laaluusho ayaa laga dhigay. Qaarna waa la handaday, qaarna laaluush baa la siiyey oo lacagta dowladda la siiyey. Marka waxaa laga yaaba inay is leedahay toddobaadkan oo dhan Ikraan Tahliil in ceelka jaceylka uu Qoslayo ku riday ayaa la hadalhayay. Qaali Guhaad awa inaa is leedahay baa laga yaaba. May afka furato, may mayga soo istaagto. Waxay usoo istaagi laadahay yacni arrinta jirta owgeed. Maamada waa la wacay, waana loo hanjabay. Hanjabaadaade man yacni Xamar joogisay rabtaa nimankii dhahay madaxa inay Qaali Guhaad qaadaan oo bash ka siiyaan. Macno lama laha iyadoo xijaaban oo meelaha gurguuranaysa tiluuq mugdiga loo gala ma gurigeeda loogu galo, macno lama laha. Iyadaba halkaa xogteeda, iyada iyo xogteedaba iyo qayladeedaba iyo gabadhaydii awaydeedaba in la isla damiyo waxba kuma ah. Dhiigga islaamka adigu hadduu kula fudud yahay, dad baa u arka dhiigga islaamka maalin kasta bariiska aad ku qadayso. Bariiska aduu maalinkaad ku qadayn ma ka naxdaa? Soo kuma faraxsanid oo soo ma macaansanaysa markaad cunayso? Dad baa dadka ay laynayaan ee xaqooda markay ka hadla ay laynayaan ee yacni dad bay u tahay bariiska maalin kasta aada cunto, dad bay u tahay. Marka daawadayaal, Qaaligu saasay u aamusan tahay. Waxaan isu taagaynaa yacni Fahad Yaasiin hadda ka hor wuxuu yidhi waan hayaa Ikraan Tahliil goorta iyo goobta iyo gunta dishayba waan hayaa buu yidhi, laakiin ma yani laakiin hadda ma soo bandhigayo. Muxuu usoo bandhigaynin? Wuxuu yani u dib dhiganayaa xilli doorasha soo dhowaatay oo lagu kambayn garayn karo ayuu rabaa inuu ooda ka qaado si shacbiyadda iyo sumcadda Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh iyo Mahasala tiimkaa isku xidhan si uu ugu ciyaaro ayuu doonayaa. Waayo iyaguba Qalbi Dhagax ayuu kasoo qabtay Sambalol Dhuusamareeb, markaasuu Etoobiya u dhibay si shacbiyadda madaxweyne Farmaajo loo dhigo oo beelweynta ogaadeyna Ilaahay ballaadhiyey taageeradeeda ugula laabato ayaa Etoobiya yacni loogu dhiibay Qalbi Dhagax. Farmaajo waxba kama ogeyn. Haddaa isleedi muxuu ogeyn? Cabdi Xaashi waraysigiisa dhegeyso. Cabdi Xaashi, madaxweynuhu qof kastoo meel lagu qabto in loo keeno ama uu og yahay ma ah, ma fahat? Cabdi Xaashi wuxuu yidhi lowlaa naloo keeni lahaa odaygu uu runta ka hadli lahaa waxani ma dhaceen buu yidhi, laakiin annaga Ilaahay buu yidhi nama garansiin inaan dhahno war duqa noo keena, duqa Qalbi Dhagaxa noo keena inaan dhahno, Ilaahay qalbigeena kuma soo ridin buu yidhi, way naga hoos baxday. Marka shacbiyadiisa maadaama xilligaa doorasha soo gelaysay ee shacbiyadda Farmaajo la rabay in hoos loo dhigo, Etoobiya iyo tiimkan hadda talada haya ee tala dumar iyo tabcasho ee aad adigu u taqaano Damul Jadiid ayaa yani iska kaashaday inay shacbiyadda Farmaajo ku dhimaan. Fahad Yaasiinna dilka iyo khaarijinta Ikraan Tahliil wuxuu la sugayaa goorteeduu la sugayaa, goorteeda ayuu sheegi doonaa gunta iyo goorta la dilay iyo goobta lagu dilay. Markaasuu sheegi doonaa si shacbiyadda iyo sumcadda Damul Jadiid uu ugu tukado shaarkeeda. Xilligaasuu la sugahayaa, xilligaa ayuu la sugahayaa. Daawadayaal, wax laga is leedahay ee xiisad ku qaadayso may muu sheego, muu sii daayo, maxa uu la qarinayaa? Xilligeedaa la sugayaa. Adigu haddaad tahay qof shacaba oo maanta raba in uu ogaado cidda Ikraan Tahliil khaarijisay, rag baa waxa weye credit iyo campaign u dibdhiganaya, credit iyo campaign rag baa u dibdhiganaya oo raba goorteeda inay sii daayaan goorteeda. Intaa marka waxaan kaga hadhaynaa hadalkii Fahad Yaasiin iyo xogta uu ka hayo Ikraan Tahliil inuu hayo, xilligeedana uu sii dayn doono. Laakiin muuqaalka aan idiin shidnay kaamirooyinka qarsoon ee wadooyinka Xamar ku yaala ee hoteelada ku yaala ayaa duubay. Kuwa dowladda maa, kuwa dowladda waa laga wada bixiyey footage Ikraan Tahliil, Fahad baana gacanta ku haysta. Kuwa wadooyinka dowladda ku xidhay publica dowladdaa la baxday, dowladdii horaa la baxday. Marka ceelka jacaylka xalay niman baa isku dayay, tiimkan isticmaalayay muxuu ahaa taliya Qoslaayay, ceelkii malaasnaa ayay xalay isku dayeen shamiitada inay ka fujiyaan si ay biyaha ku jira ee dadkii yani dadkii lagu ridahayay lafahooda si aan loo baarin. Waxay rabeen biyaha inay matoor jangafaaya kaga dhuraan oo banaanka ku tuuraan, lafahana kasoo saaraan bay rabeen. Laakiin dadkii degmada Garasbaaley deganaa ayaa kusoo yaacay, waa lagu ooriyey, waa lagu kacay, halkii waa iskaga careen. Maadaama xiise taagan tahay oo tooshka wadaniga iyo tooshka muwaadinka uu shidan yahay, way ka carareen meesha. Ilaan ceelkana hadda ceel la waardiyeystuu noqdayba, Gaal Jecel baa waardiyeysanaya Ikraan Tahliil ka dhex yani yaa la sugaya in lafaheda laga soo saaro. Marka ceelkii jacaylkii awal caligaroobyada ka baxeen ee dhurwaagu uu ka dulciyi jiray, maanta Soomaali oo dhan baa ilaashanaysa, cidina ma tegi karto. Daawadayaal, marka inaan keenno xog kasta oo ku saabsan muwaadin kasta oo shabakadan isku xidhan ee ummadda baabi'inaysay ku saabsan xogtooda inaan keenaan diyaar u nahay. Channelka subscribe saara, muuqaalka comment ka bixi, nagu dhiirigeliya, like saara. Wasalaamu calaykum.